Tusaale ahaan macalinka
Facts kale ma lahan mo Arsenal, dhaliil kale ma lahan Arsenal, dhaliil kale ma lahan.
Dee haddii aanad labadaba lahayn, maxaa tahay? Eeg, macalinkaagu haddana iminka Luis Enrique isagoo afar weeraryahan haysta ayaa January la gaadhay. Wuxuu arkay in systemku dheer yahay, championka ay ku jiraan kaalinta 26aad, ay hari karaan 15aad buu yimid, Kafara Maradona 70 kusoo qaatay. Bal ma waxaad iga dhaadhicinaysaa Artetan hal weeraryahan haysan ayaa awood weyn weeraryahan soo qaato? Khaladku waa xaggee markaa?
Marka dhibaatada maamulka waa ma dhihi karnaa mise Arteta dhalisha?
Maamul maaha, maamul maaha, waa tayada Arteta. Qayb buu ka yihi, ciyaartooydaadu qayb bay ka yihi. Martinelli ma 50 gool baad odhan kartaa laba gool buu dhaliyo, waa in line up. Waxyaabahan aan ula yaabana wax ka mid ah 3 sanaad ku joogtaa. Eeg, Arteta waxba khaladkana ka duuna. Arteta isagaa meeshan khaladaadka 80% isagaa leh haddaad doonayso. Sababtuna wax kale maaha. War anigu ma macallin horta Arteta isaga samee. Arteta ma Pep Guardiola kale mise waa Enzo Maresca kale? Labadaana inoo kala qaada. Ma macallin wax loo sheegaa, ma macallin gacanta lagu hayaa, ma macallin wax loo dhiibaa, mise waa macallin Guardiola kale oo ah meesha anaa haysta, waxaan doonayaa ka socda, waxaan doonayaa rabaa, kan doonayaa keensanaya? Bal intaa isku tartaan reer.
Maya, macallimiinta waxaa ku jira Arteta xorriyad u leh inuu kooxda wuxuu doono keensado ku jiraa.
Labada bes haddaba khaladaadka o dhan haddaba isagaa leh. Macallin labada dunida ka jira waa labadaas un.
Haye Jani.
Labada isku darsan waaye. Pep Guardiola meesha uu rabo inuu iskala style ekeysiyo waxaa waaye Arsenal isagaa raba inuu gacanta ku maamulo. Xidig la keena waa la ogyahay, wuxuuse dalbanin looma keeno. Midda koowaad. Midda labaadna, caqliga ciyaartooyda uu ku xulan lahayna Maresca uu ka caqli ka leeyahay. Hadda waxay ogaataa ninkan wax yaroo hadda sheegay weerarka xitaa Paris lagu soo daray. Paris Saint Germain saddexda nin ee weerarka u dheelayso, Cusmaan Dembele, Kvaratskhelia iyo Doué, qadka dhexe imaaw Vitinha, Navas iyo wiilka kale, lixdaas hore joogto. Paris 3 sano ka hor ma joogin, 2 sano ka hor xitaa ma joogin, ma joogin.
Fabian Ruiz waa jooga, Fabian Ruiz waa jooga laakiin.
Fabian Ruiz xagga iga dhigba, shanta kale ma joogin. Mar dhow imaada Fabian Ruiz xitaa.
Ma joogin ah.
Duuba xitaa samarkaa la keenaa.
Napoli laga soo qaaday mar dhow.
Fabian Ruiz waa Fabian Ruiz 2-3 sano jooga, keligii waa keligii waa ka jooga.
Ha, fiiri marka waxaa ogaataa, fiiriya kooxdaas yaa dhistay, dooqa macallinkay ku qaadeen asaa abuurtay.
Tiglaa Dhiiro kooxda yaa dhis markay dhahdo tiglaa dhiirobe Luis Enrique yaa dhise.
Marka farqiga lagu kala badiyey maxaa waaye? Marka kooxda ninkaan u dhistay, adna kooxda aad dhisatay, markaa suuqa la imaatid, xaraash iyo xoolo jamadaa watay, adiga caqligaaga iyo cilmigaaga wuxuu ku siiyaa wax kusoo dhisatay intaanaa taqaanaa. Waxaa lidinka dhaadhicinaya reer Arsenal Arteta halahaan uu yaqaanaa.
Differencega maamulka amo oo lacag fiican ninkaan aan siinin.
Hadda hal midaan ba kuu sheegaa. Manchester United hadda soo lama dhaho inay ciyaartoy iibsamaan, waxba ma soo iibsan karto January, soo lama lahayn?
Yes.
Hade inay wax iibsa McTominay waxay u iibiyeen si maadaama home ground lacag fiican laga hela darteeda. Xilli ciyaareedka hadda waxaa loogu iibiyey Napoli. Koox saas ku jirto January wuxuu ku qasbay in dambeed bidix loo keeno. Ma sii ilaalin karo dhahay, tartan Yurubaan rabaa. Arteta oo intaasoo sano Champions League mogtaa, kooxda markay usoo baxdo 70 milyan ee xilli ciyaareed kasta qaadata mogtii.
Asala kaa dhex galo, sideed koob ka dhaga ciyaarana 8 milyan baa lagu qaatay, soo mogi?
Ha, Champions League badaa usoo baxay 80 milyan ku helay.
Annaguna 70 milyan baan hordaynaa imika Europa League.
Ha, marka
Arsenal hadda almost Champions League bas waxay ka heshay 200 ku dhawaad.
Maxaad iigu sheegaysaa marka, Cabdi?
Labadaas boqol adoo og inay kusoo gelayso.
sagaashan milyan, 90 milyan oo Real Madrid ah, ka qaybgalka oo 80 milyan ah, 16kii oo 50 milyan ah, sideedii afartii oo ku imaadeen adi at least 250 300 ah ay qaadat Arsenal.
Waaba xisaabsatee. 300 oo milyana ah ay soo gelay sanadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale Champions League waa ciyaaraysay, horyaalka meelaha fiicana ka imaanayay, haddana sagaal la'aanaan dheelaa.
Aan kugu daro.
Ma lacag yariya mase macalinka waaye?
Waxaan deganahay garoonka ugu qiimaha qaalisan baan deganahay.
Ha, lacag Garoonka ugu qaalisan waaye marka tikid lagu galaya Arsenal, sax wallahi qaali.
qaado.
Hay hadda.
Haddaa rabtiin next level, haddaa ku qanacsan.
Aniga Cabdigarow midaan kaa qaato. Arteta macallin ma aha, waa macallin gacanta lagu hayaan kaa qaato. Marka aan ka duwa eeda, aan ka duwa markaa.
Maya, tigla xataa wuu ogyahay, tigla wuu ogyahay. Macallimiinta wuxuu ku jiraa gacanta tiimka ku haysto, wuxuu doona keensado.
Bal aniga ifaham horta Tigla.
Ani waxaa ka baqsanaya Arteta qaabka koox u taageeri lahaa inuu ii sheega ka baqsanaya.
Tigla macallin waa aniga waxay siisaan, waxay tirahdaan Arteta waa macallin Enzo Maresca lagu haya gacanta, wax loo sheego, wax loo iibiyo, aan garin. Markaa khaladka waan ka qaadaya.
Qaalidow.
Maya, hadda nin ka weyn, maya, hadda nin ka
Labadaba waa isku yaal, labadaba waa isku yaal soo ajaanib.
Hadda ku hadlay hadda ku wada hadle Arteta.
Awoodii asaa iska leh.
Waa tasaaro.
Awooddii asaa iska leh, laakiin maskaxdii iyo dooqii Wuxuu ka yahay experience maaha.
Ma hadda nin ka weyn imaaday, Andrea Berta, oo agaasime director hore usoo shaqeeyey.
Ninkaas shaqadoo fududeeyaa, fiiri, kooxo la xaajoodaa.
Isha luweena may.
Hadda Manchester United
Suuqa Arsenal waxa isha luweyn doono.
Fiiri.
Asad, waxaan u sheegay
Manchester United.
Cumar Berrada iyo Steve Cook baan u sheegay xagga sare haysta. Nimankaasi waxay dhammayn karaan waa wax dhammaaday, laakiin Arteta isaga kure Cabdigoon oo lambar 9 ka ciyaaray soo iibi, Tiglo oo 4 ka ciyaaray iibi.
War Arteta kooxda cuntada ay cunaysa xitaa asaa maamul. Dhegeysta, Arteta kooxda asi wuxuu keensanin mala keeni karo. Maalin Starborn Arteta wixii shaqeynaya.
Intan u baahan waa intaas waxaan
Cabdiqani ma ogahe.
May, hadda marka hadda Ninka experience imaaday Andre Berta.
Midda kale xitaa fiiri. xitaa markaa dheelayso. Cabdiqani, Cabdiqani, Cabdiqani. Arsenal markay dheelayso, fiiriya.
Su'aalaha ugu badan Suuqa Arsenal waay.
Arsenal markay hadda dheelayso, xitaa rabitaankiisa ciyaaryahanka isaga uu jecel yahay uu ciyaarsiiyaa, kulan yar ha ahaado, kulan weyn ha ahaado, bandhig xitaa uma fiiriyo Arteta. Isagaa kooxda wuxuu ka yahay
Favorism wuxuu ku yahay, waa wax lagu eedeynaya, waa favorism uu isticmaalayo caadi ciyaartoyda asagoo rabo dhiisiyaa.
Nwaneri waxaa xasuustaa markii xil ciyaareedkan uu dhaawaca ahaa ee Saka, waxaa lala meeldhigayay Jamaal waaye, Garnacho kale waaye, aa la dhahay. Wiilkii sidaas ahaa, maalinkii ninkii dhaawacnaa markuu soo kaco bandhig fiican ku jiray, ma waxaa dhehe ninkii aniga aan jeclaa waa ii soo kacay, iyo meeshaas ka daawa ciyaarta, beri soo kugu ciyaaraa, marka beri koox kale oo aadaya.
Si waqtigiisa.
Waa tii xalay sheegaya, waay waa 10 daqiiqo siin waa ninka inuu Neri aa la barbardhigan Lamine Yamal 10 daqiiqo Champions League semifinal ku khamaartay waa Odegaard usoo bedeli waay.
War macallimiinta waaweyn waxaa lagu yaqaanaa haddii weeraryahankan, weeraryahannadan ay 60 daqiiq wax ku keeni waayaan, natiijana lagugu leeyahay, garoonka waxay kasii qabanayaanba.
In yar aad ka dhex gale.
Marka Arsenal
Macallinku in yar macallinku waa inuu ciyaartoy iminka Yamal soo ka mid ahaa ciyaartoyda ugu fiican kubadda cagta. Ninka Shaafi la baa gacanta soo qabtay, wuxuu ogaaday inay meeshan huba jirto, inuu ciyaartoyguna soo socdo. Marka ciyaartoygu hadduu 15 gaadho Barcelona uu ku gaadho akademiyadda La Masia, xiddu doonu tagaa. Waa sida Onana iyo Icardi iyo way ka tagaan kooxda.
Waa iska bax.
Ku qabtay ninkan heshiisa la siiyay buuri. Maxaa markaa muxuu sameeyey? Howlgal la bilaabay ayuu macallinkani qaaday, ciyaartoygu wuxuu ka saaray professional. Waxyaabahan anugu Arteta ka gelin waayo, Arteta ma wuxuu ku wanaagsan yahay caawiye macallin mise waa macallin? Arteta wuxuu weli isu haystaa inuu yahay macallinkii ku xigay Guardiola. Eeg, anu dhibaatada arkay. War heedha, Saakaa kaa maqan, inaan ka yara ciyaalkaa waqti sii waay. Waqtigaa haddaad siiso xag dhow isagaad ku nasinaysaa, isagaa ku anfacaya. Saaka daal Arteta ka yahay wax ka mid ah. Arteta waa macallin Man City, macallin ku-xigeenka ah. Taasaa noo keentan idinkii ee mid sameeya ama koobiga xataa nala soo dhaafo sida Guardiola wuxuu koobi gare caadi ama koobiga kolba soo qaadan sida.
Qaalidow, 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 midda kaloo la yaab waxaa waa xitaa oo Arsenal cashar u ah waxaa waa mataqaanaa hadda kulankii oo muhiimka u ahaa ee lugtii labaad ahaa oo gool lagu leeyahay awey oo aadayo ayuu Bournemouth isagoo la ciyaarayo Fursad u siisan waayey.
Waa waxa la yaab.
Ciyaartoy Ciyaartoy Daniel, ciyaartoy maysan wax lagu eedo malahan waxaas yaa akhi.
86 daqiiqay soo galeen. Nwaneri iyo waxaa ka hadlaa, ukaadi, ukaadi, Nwaneri ciyaaryahan maahan.
Sterling ken.
Hay, hal tusaale tusaale.
Difference Muuqday.
Sug, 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 hal tusaale tusaale.
Jani, Difference may naga xumaanin mucaarad mucaaradnimada
Arsenal kulankaas ma guul dareysa Arsenal kulankaas Arsenal May, Arsenal kulankaas ma guul fak ay waa sax, faktiga u socdaa, faktiga u socda waxaa waaye Arsenal kulankaas ee ciyaartay Premier League iyadoo kulan muhiima sugaayo, ciyaartooydiisii waaweynaayo soo wada safay, ciyaarta ilaa 80-kii u gaarsiiyey, natiijo maysan keenin, dhallinyaradiina fursad mausa siinin. Kulanka labaad dhalinyarada inuu kulan ciyaarsiinayn ase xitaa wuu ogyahay, maadaama aadan kulankaas ciyaarsiin karin, maxaadan kulankan qayb uga siinin? Hadda Manchester United kulanka hadda laga badiyay iyada laftirkeeda 90-ka daqiiqa waxaa ciyaaray wiilkii dhalinyarada ahaa ee Arsenal kasoo cararay ee booska kasoo waayay aa ciyaaray. Hojlund 90-ka daqiiqa benchigu ku dhamaystay, hal daqiiqa xitaa garoonka lama soo istaajinin. Maxaa loo dheelsiinaya? Wiil yariiso Amaas la yidhaahdo garabkaas 90 daqiiqa ku dhamaystay, daafac mid kaloo yariisa dheeloyo. Labadii kooxood waa isku mid, waa laga wada badiyey. Hadafkooda waxaa waaye inay Yurub ciyaaraan oo ay hore u socdaan. Ciyaartoydii dhalinyarada ahayd fursad waxaa loo siiyey kooxdooda inay u ciyaaraan. Marka hadda waxaa meesha kutusinayso mentality ahaan.
Dhalisha ugu badan Arteta leh.
Cabdiqani ha yaro dheeraana, Cabdiqani adiga su'aal ku celine heedhe. Arteta siduu sanadka wax u maareeyey ba qiimee, su'aal keliya.
May, qiimee kale ma jirto be inuu koob qaadi waayo, kooxihii ficis koob qaadeen, waa sidii ugu xumaayo tiimka u maarey.
May qiimee.
Hadda in la buriyo xal ma tahay? Arsenal xal ma tahay Arteta laga buriyo?
Boqolii ku
Dhaliila loo sameyn karaa, excuse waxaa jiro in kooxdan dhaawacay soo galay, toddoba ka mid ah ciyaartoydiisa ay ka maqan yihiin, leen abkiisa dhaawacay Excuse loo heli karaa waxaas.
ma jirto.
Tanaaga Excuse loo diiday Tanaaga dhaawaca ahaay oo maalin walba la taagnaay.
Cabdiqani meel boqolii ku qiimee, Cabdiqani da boqolii ku qiimee.
Ya.
Khasaaro imika Arsenal u geystay tusaale ahaan sanadkan uu qayb ka yahay, bal boqolay ku qiimeen.
Asaga dhibaatada u geysta Arsenal.
50% 50% dhaawac waa, 50% asi waay.
50% macalin dhibaato ku geysta, sanadka soo socda aad rabtid inaad koob u tartantid, macalin inuu kusii hada martaa.
Lambar 9 loo keenaya, tijaabada ugu adag mari doono waa.
Way ku dheeraanay wada.
Cabdiqaadir.